Maasan tahay. Runtii wakti dheer iyo waxaa lasoo maray jiitan aada u fara badan oo doorashooyinka marxalado kala duwan oo qaarkoodna runtii khatar badan geliyay wadanka, laakiin Ilaahay badbaadiyey ayaa lasoo maray. Haddase waxay noo joogtaa waa uun gabagabadii iyo dhamaystirkii doorashadii madaxweynihii, qabanqaabadiisiina ay socoto, oo runtii inay ku dhammaadaan wax dadku aqbali karo oo runtii kalsoonidii shacabkana markaa xooji karo ayaan weli dadaalkeena sii wadnaa. Runtiina shalay waxaan la kulanay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha labada aqal. Maanta waxaan la kulanay gudoomiyaha golaha shacabka, oo intaana waxay qeyb ka tahay dadaalada aan wadno kusii xaqiijinayno. Waxaa noo qorsheysanoo kale inaan lasii kulanno musharaxiinta qaarkood, inaan la kulanno intaan ka gaari karno, annagoo intaa aan rabna inaan ku adkeyno sidii ay doorashooyinka si nabad ay ku dhici lahaayeen, maxsuulkooda u noqon lahaa mid la aqbalo. Marka hadda bulshada inta badan annaga ayaa u taagan inaan howlihii qabano oo wixii aan kaalinteena ay tahay aanan marti ugu naqan.
Waa gartay. Marka maxaad isleedihiin waa ay ka soo bixi karaan iyo dadaalada aad wadaan bulshada rayidka, inkastoo kol horena laydinka dhiga adeegay, hadda ma isleedihiin dhammaystirkan mid qaatumo wanaagsan ayuu ku dhammaanayaa?
Runtii waa isleenahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd oo guddiga iyo guddoonka waxaan kala hadlaynay sidii korjoogteyntii bulshada rayidku ugu qaybgeli lahayd doorashada, sidii maaragta nidaamka doorashada loo ilaalin lahaa, iyadoo aan wax ka baranayno kuwii hadda lagu doortay guddoomiyihii golihii shacabkii iyo guddoomiyihii ku-xigeenadii iyo guddoomiyihii aqalka sare ku-xigeenadii, oo runtii qaabka doorashada uu nidaamku uu baalmaray oo aada mooda in meeshii gudaheeda kaambeyn laga dhex sameeyey, sidii taa loo joojin lahaa iyo waxyaabo kasta oo keeni kara in doorashadu ay shaki gasho ama nidaamkeedii ay ka leexato. Marka doorkeena annaga aan rabnina hadda aan qaadanaa wuxuu ahaa in korjoogteyntaas aan sameyno, nidaamkaas la ilaaliyo, sidii loo ilaalin lahaa aan talo ka geysanay, iyo xaaladda amniga oo runtii iyadana aada muhiim u ah, oo dalkii doorashadiisii iyo doorashada madaxweynaha ay noqotay mid runtii aada loogu fikiro sidii loo ilaalin lahaa amniga oo markii doorashada dhammaato iyo intii doorashada socotaba. Marka kolley dee habraacyada maanta soo baxayna waa kuwa aad aan u qanacsannahay oo runtii aan is dhihi karno waxay xoojinayaan doorashada. Caqabada keliya jirtaan dareemen waa waktiga aada ayadoo, laakiin haddana kulamada aan la yeelana guddigii iyo waxay noo muujiyeen runtii inay dadaalayaan, gacan haddii la siiyana ay dhamaystiri karaan doorashada waktiga ay qabteen.
Waa garta. Doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee mudane Tahliil Shaatax, waxaad xustay in hoolka gudihiisa kambeyn laga sameeyey. Midka madaxweynaha ma isleedahay kaasi waa uu ka yasirnaanayaa oo ka kambeyn badan oo ka xadaarad badan?
Runtii wax dambe la imaan doonaan ma garan karno, laakiin dadkii tanaasulka sameynaya oo khudbadaha la siinayo oo si furan ugu dhawaaqayo in ree hebel ama oo ree hebel, hebel oo ree hebel ka soo jeeda ama hebel in la taageero, waxay noo ballan qaaday inaysan dhicayn oo arrintaa nidaamkana loogu gudbay ay sameeyeen oo aanan suurtagal ahayn in markaa kambeyn noocaas oo dhaco. Marka tabaha kaloo imaan doonana kolley in la yeeli doono ma filaayo. Aadaa maaragta guddiga isugu daya inay xakameeyaan.
Waa gartay. Tirada murashaxiinta bal iiga waran. Lambarka ku dhowaad 60 ayuu tegayaa baa la filayaa. Marka maxaad qiyaasaysaan?
Aniga inaan maareen hoosheena maaha keliya, annaga intaan ka gaari karna inaan la kulanno oo aan kula dardaaranno in ay doorashada sida nabad ugu dhamaan lahayd ay gacan ka geystaan, nidaamka doorashada inay ilaaliyaan, iyo inaan tala ka siino haddii qofkan uu guuleysto waxyaabaha dadku ay tabayaan dalka in laga hirgeliyo oo u ah tixgelinta koowaad aan la wadaagno si.
Si maaragta haddii qofkii guuleysto ugu xisaabtamo in maaragta rabitaanka dadka uu meeshaas uu ku jiro, arrimahaasitana ay xooga saaraan. Marka waxyaabahaasaan annaga aan kala hadlaynaa oo aan rabnaa inaan kusii dhiirigelino kulana dardaarano.
Waa gartay, mudane Tahliil Shaatax. 2016-kii iyo xilligan oo 2022-ka bulshada rayidka waa ay u soo joogeen intaasi oo dhan, maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Farqiga kulley waqtiga waana kala duwan yahay. Inkastoo doorashada doorasho dadban ay wada ahayd, haddana tani waxaa moodaa inay ka duwneed tii hore, maxaa yeelay cabaar ayay soo jiidmatay, khilaafyo siyaasadeedoo badan ayaa hareeriyey, caqabad ku noqday geedi socodka doorashooyinkii. Waana doorashada ugu dheereed runtii. Waxaan filaa haddaana qaldayn Octoobar inay bilaabatay 2020-ka, ilaa haddana ay soo jiitamaysay 2021-kan qiyaasa, ilaa haddana ay jiitamaysay. Marka doorasho intaa socoteena meel adduunka ka dhacday lama sheegin. Marka waxaa moodaa inay hadda ay aada ay uga duwan tahay tii hore. Runtiina waxyaabaha muhiimka ah hadda oo annaga aan xoogga saarayna waxa ay tahay qaabkii xataa doorashadii hadda u dhacday, oo runtii dad badan aysan ku qanacsaneen xildhibaanada qaabkii loo soo doortay, in arrimahaas oo dhan doorashada madaxweynaha oo ku dhacdo nidaam hoggaan fiicanna la doorto ay miisaan u yeeli karto, dhinaca wanaagga ay kordhi karto, taasoo miisaan u yeelayso qalaadkii badnaa oo dhacay. Marka waxaan is leenahay tani waxay kaga duwan tahay boogo badan ayay reebtay oo u baahan in la dhayo markii doorashooyinka dhammaadaan, oo runtii markaa kalsoonidii shacabkana dib u soo celiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.